Waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena caawa. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna oo galabta ka qarxay deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb. Doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland oo maanta lasoo gebagabeeyey. Ururada bulshada rayidka oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ugu baaqday inay dedejiyaan doorashada xubnaha golaha shacabka. Tirinta codadka doorashadii maanta ka dhacda magaalooyinka Soomaalida dalka Itoobiya oo caawa bilaabatay. Booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay nin magaalada Garowe ku dilay sarkaal ka tirsan maamul waa ciidamada maamulkaas. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa degmada Kaaraan oo cabasho ka muujiyay maamulka degmadaas. Iyo dowladda Itoobiya oo dalkeeda ka ceerisay saraakiil sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Caawa Khamiis, Jimc ayaa soo gelaysa, waa 30-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2021. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka caawa soo saaray qaybta labaad. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa la diyaara.
Aada u mahadsan tahay Xasan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadii oo idiin soo durmaray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilaabay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa galabta ka qarxay deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkaan inoo faahfaahinaya Farxaan Axmed Cabdi.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u badan dhinacyadii dagaalamay ayaa ka dhashay dagaal saakay baraqnimadii hore ka bilaabmay deegaanka Bohol ee gobolkan Galguduud ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah Ahlu Sunna, ayna weerareen ciidamo uu hogaaminayay taliyaha kuutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa galabta isaga istaagay iskiis kadib markii ciidamada dowladda ay dib uga soo gurteen deegaankaas. Dhaawacyo gaaraya in ka badan 10 ruux ayaa lasoo gaarsiiyey magaaladan Dhuusamareeb. Inkastoo ay adag tahay in la helo tirada saxda ah ee dhimashada ka dhalatay dagaalka, haddana mid ka mid ah maleeshiyaadka daacadda u ah Ahlu Sunna ayaa inoo sheegay inay dowladda ay ka qabsadeen laba gawaari.
Mudane, waxa weeye deegaanka Bohol dagaalkii ka dhacay oo ciidamada kala duwan lagu soo daabulay oo kuwa weerarkay ku yimaadeen, dhibaatay kala kulmeen dadkii deegaanka, dhibaatay kala kulmeen dadku. Hadda waxaa darro ku socdo ciidda cunta. Hadda gabdhihii iyo dumarkii la diriray, baabuurtii, baabayaalkii iyo cabdibilayaalkiina hadda gacanta lagu haya. Xaaladda deegaanka dadkii qabiilka ayaa gacanta ku haya oo deegaanka deganaa lagu soo weeraray hadda gacanta ku haya. Nimankii cadowga ahayna meelihii fariisimihii ay kasoo kictimeen oo afaafka hadda xabad googoosaa socota oo dhaawaca iyo kolley lagu dhibaatada lagu kala guranayo. Hadda nin lama cabiri karo meeshaan, kolley wixii loogu soo qastay waa ka dhaceen. Ninkaa wax kalena waa laga rijayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Kolley dadka deegaankuna waa arkaan oo duulaan qaawan oo geed loogu soo gamba baa lagu soo qaaday. Marka wixii Ilaahay ku qadaray martay, haddana waa la sugaya haddii Ilaahay. Walaalow, dadka deegaanka dad kolley dhaawac uma jiraan. Anigu hadda dadka deegaanka wax oo dhintay ma aana arag, laakiin dhaawac baa jira. Laakiin ayaa kolley hub iyo gaadiid intaba waa laga hayaa la leeyahay oo baabuur baa taalla oo baabuurta ayaga laga qabsaday. Meel hadda gaadiid lagu qabsadana rag inuu ku dhintay qofna wax dhintay ayaan la isweydiinay. Yahay dadkaas waa in lasoo tirtiraa, lasoo qabtaa, ma garat. Dadkii markaas dhex geli lahaa ama la dhihi lahay mas-uuliyadda sheeganaya dadkii dagaalka cilaanto, dadkan shacabka kusoo duulay oo gaadiidka kala bedelan oo argagixisada iyo dadka mataqaanaa ummadda la islaamka la dirira, dadka hubka loogu talagalay dadka ugu soo duula wey.
Waa tahay.
Anigu waxaan u jeedaa kolley baabuur beeba iyo cabdibilayaal waa arkaa oo ilaahay iyo hadda ciidamadu la wareegeen deegaanka. Hadda waxa la hubka istor armiskaana laisma weydiiyo. Waad maqlaysaa hadda xabadda waxa dhacaya iyo waxa khayro yeeraya waad maqlaysaa. Way kalo Ilaahay qadarana waad mari doontaa kuwo kalena hadda.
Xiriiro aan la samaynay dhanka dowladda kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Marka laga soo tago saabtunka dhinacyada kala taageersan dhinacyada dagaalamaya, ma jirto xal u muuqda mid lagu badbaadin karo dhiigga daadana, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gurmadyo hub aruursi ah oo ay sameynayaan labada dhinac.
Iskahorimaad kooban oo in muddaa socday ayaa duleedka deegaanka Bohol oo qayb ka ah deegaana hoos yimaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo u hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ahaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo fariisin ku lahaa meelaan sidaas uga fogeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Iskahorimaadka duleedka deegaanka Bohol ku dhex maray ciidamada hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo ciidamada daacadda u ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa imaaday kadib markii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ka soo baxeen fariisin ay ku lahayeen gudaha deegaankaas, islamarkaasna ay imaadeen meel aan sidaas uga fogeen goob fariisin ay ka samaysteen ciidamada hogaaminaya taliyaha, ayna imaatay iskahorimaadka halkaasi ka dhacay.
Ilaa haddana ma jiran wax khasaaraha oo ka dhashay iskorimaadka dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa maalmin lasoo dhaafay abaabul xooggan ka waday deegaano hoos yimid caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Galmudug ayaa ciidan badan uu hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya oo isku jira nabadsuud iyo boliis iyo militariga Soomaaliya waxay geeyeen goob fariisan ay ka samaysteen maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee deegaanka Bool, islamarkaasna wax ka yar 20 kilomitir u jira caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay Galmudug iska difaacayso cid kasta oo caqabad ku ah horumarka Galmudug, islamarkaasna ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna ay ka wadaan deegaano kaabay ku haya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Galmudug waxay xil baa naga saaran, maxaan dawlad ku nahay? Cid walba oo isku dayda inay dawladda rido ama la dirirto, waxa weeye annaga astaan noomale, waa cadow. Dawladduna waa iska dhicinaysaa iyadoo dadka kaashanaysa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirana. Waxa ama ciidamada ugu samaysan amaan dowlad unaa waxa wey inaan shacbiga ku difaacno hantidooda iyo sharaftooda iyo cindigooda. Ciddii Galmudugta maanta jirta soo weeraraysaana cid waliba oo garashalihii way garanaysaa halka ay u socoto iyo meesha la rabay dib loogu celiyo. Mana filaayo in cidna mugdi uga jiro cidda maanta qabaqaabinaysa ina dagaal gasho dulinimada ay la rabto Galmudug. Waana ka digtoonahay annagoo shacbigeena kaashanayna, waxgaradkeena kaashanayna, waana ka difaacaynaa, waana u babacdhigayna.
Wax ku dhow muddo bil ah ayay Ahlu Sunna abaabul xooggan oo ka dhana Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaano ku tirsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, tan iyo markii ay deegaanka Hurshe uga qayb galeen bartamihi bishii lasoo dhaafay siyaata Sheekh Yuusuf Direed, xilligaas oo ahaa markii ugu horreysay deegaanka ay kusoo laabteen. Abaabulkan ayaana ah mid caqabad weyn ku ah Galmudug, waxaana cabsi badan ay ku abuurtay dadka deegaanka.
Booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin magaalada Garoowe ku dilay sargaal ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa ka soo warmay Garoowe.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan ciidanka gobolka Nugaal, ayaa gacanta ku soo dhigay nin xalay magaalada Garowe ku dilay sarkaal ka tirsan hay-adda BMBF ee Puntland oo lagu magacaabi jiray Bootaan Axmed Bootaan. Sarkaalkan ayaa lagu dilay tuulada Laanta Hawada oo dhanka bari ka xigta magaalada Garowe, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Dilkan ayaa ka dhashay kadib markii muran dhex maray marxuumka iyo ninka dilka geystay oo isna gacanta lagu soo dhigay. Haddaba taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac oo arrintaasi aan ka waraystay ayaa ii sheegay in ninka dilka geystay gacanta lagu soo dhigay isaga oo dhaawaca kadib markii uu isku dayey inuu ciidanka la dagaalamo, islamarkaasina ay ciidanku soo qabteen inta ay dhaawaceen. Waxa uu sheegay ninkaasi haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Garowe kadib markii ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen.
Dilkaasu marka si aan macno lahayn buu u dhacay oo dad iska jir ninka dilay. Marka buu ku dilay ilaa hadda lama yaqaan. Waxay ku maqaabaan dadkii meesha joogay oo maaragtay markii lasoo baaray kursi waxbuu ninkaan ku fadhiyo kursiga ka caasiyey kaasa naga tag. Wixii hore u jiray waa la baari doonaa hadda waxa way jireen insha Allah beer rasmiyaa laga saari doonaa. Laakiin adigu inta la og yahay muran noocaasoo ka bilaabmay kadibna xabadda ku ruftay dhinaca iyo sinajiirka halkeeda baabuur maryaa u fakaday. Markii ciidankaa ka daba tegey gaari buu watay, marka ciidankaa isku dayay ka difaaco, kadibna ciidanku waa gacantay kusoo dhigeen isagoo dhaawaca lug baa kaga dhacday, wax weyn ma qabo, sare iyo waxaasa go'ay, laakiin waa la keenay haddana cusbitaalka kale waa lagu daweynay. Isaga ciidanka waa ula dagaalamay, ciidanku xabad buu kala horiyey, laakiin ciidanku hadda waa ka awood badan yahay, waa ay soo qabteen, qorigina waa ka qaadan. Waa wey laba dilo isku wajahay isku maysanaha dilna waxa weeye hadde wuxuu si iska shaksi ah oo ciidamadu ka dhacay, midna waxa weeye de nin gacan ku dhiglaa ciidanku ay ku howlgalayeen buu ka dhacay. Wax maaragtay la isku xiriirin kara, wax loona soo badan karaa midna ma ahayn. Sharciga wax loo horgeynayo, qof walba waxa uu mudan yahay uu helayo.
Dilkan ayaa noqonaya kii labaad ee magaalada Garowe ka dhaca muddo 48 saacadood gudahooda.